Waxaa kaloo ku jira gabdhaha hadday shay wanaagsan sameeyaan in looga mahadnaqo oo lagu taageero. Inuu yidhi maanta marti axad iga marti wanaagsan ma jiro oo durbo uu dhaqaaqay, macnaheedu waxaa gabadhii warkay samaysay hawsha samaysay waa oga mahadnaqahayaa, waana sii dhiirigelinaya. Waa innaga hadda kor ka sheekaynay isku hallayn iyo walaalka hantidiisa inaad ku hanti hurto ood gurigiisi ku hoyato oo tagto ood waxa doonta ka qabsato adoo maqan inay bannaan tahay. Nabiguna samayn jir, saxaabana samayn jireen, salafka dhaqan bay u lahaayeen. Abifatx almuusili waa innaga hadda kor ka soo sheekaynay, nimay saaxiib ahaayeen oo Ilaahay dartii saaxiibbo u ahaayeen baa yaa waa gurigiisi soo maray isagoo maqan. Ninkaana socoto sahaydii baa ka go'day, gurigiisii buu ku soo hagaagay. Walaalkay away? Wuu maqan yahay baa le, xajku aaday, wuu maqan yahay, ama cumru ku maqan yahay ama safar kale. Gabadhii addoontayda la hadlaysa wuxuu yidhi wax hanti ama u taallaa guriga? Waxaa jiri qandi ku jira meel heblo yaa xoogow dinaara ugu jiraa, ii soo bixi buuri. Way cabsato, naag iska soo bixi buuri, anaa hawsha xallin doone. Waa loo soo bixiyey, lacagtii buu tiriyey, 2 dinaar buu kala baxay. Inta kale intuu xidhi buuri meeshaa dhig, markuu yimaado waxaad ku tidhaahdaa nin noocaas iyo noocaas oo sidaa u eg oo magacaa la yidhaahdo yaana soo maray, labada dinaarna asagaa qaatay, wixii kalena waa ka tegey. Ninkii waa dambayey, lacagta wuu tirsaday, 2 dinaar baa maqan. Na awe? Waxay oday socdo imtixaana oon dhaqaajin weynay ee labadaa dinaar ku tegay. Tilmaan bay yuu yidhi odaygaas ninka ku hantay hore guriga yimid, bal tilmaan. Way tilmaantay, wuu gartay marka inuu yahay ninkii waalaha ay ahaayeen. Addoontii wuxuu ku yidhi haddaad run sheegayso oo odaygaa maalinku ku soo mara aadan dhibin, si fiicanna labada dinaar aad u siisay, fa anta xuratun liwajhi illahi alkariim. Hadduu walaalkiiba ku hantuuray oo isku halleeyey anoo maqan gurigay ka adeegto uu ka baahi tirtay, aduguna aad ku kaalmaysay, xor baatay, wejiga Ilahi baan kuu xoreeyey buuhi addoontii. Markuu soo noqday buu soo maray oo ku soo hagaa isagoo jooga, si fiican buu haddana u wanaajiyey. Sidaasay iskugu hantihuri jireen salafku iyo ahlu khayrku. Waa innaga ku marray Bukhaari fii Adab almufrad, laba deris ah ayaa midna dabkaa ka dansan, midna raashin baa u kara ama hilib baa dabka u saaran. Kanay marti u imaanaysaa, islaanta intay soo wareegto ee dheriga kuu karaya intay iska qaadatay martida u gedisan. Somaydan soo marin? Reer baa raashin baa u karay, qadaa u bislaanaysa, reer kale dabkii baa ka dansan, marti baa u timid. Islaantii iyo ninkii asagoo waxba ku weydiin ba inta xag ka soo wareegaan iyo qadadii kuu bislaatay kuu karkar lahayd ibay labada dhinac ku dhagahayaan, way la wareegi, digsi saxan bay ku shuban, martiday siisan oo raashinkan ayaa qaatay, annagaa qaadan, oo maxaa marti baa noo timid, khayr Allah idin siiyo, waa lagu ducayn. Afaarahayga maxaa galay? Mayagaan u shaqaystay? Mayagaa iska leh? May tabcadaan. Ninkan horta waa nin dariskiisu xuya, lama agdeganaan karo, digsigu iska qaadanaya. Baad bilaabi lahayn soo ma? Wuxuu idhi taabiciga waxaan soo gaadhay dad muslimiin oo salaf oo taabiciin saxaaba leh oo gurigunbaa u dhaxeeya mooyeene wax hanti ah iyo xoolo ah iyo raashin uma dhexaynin, walaal Ilaahay bay ahaayeen. Baashu ma kala fahma, sidaasay noqonaysa, laakiin idinku waa isbaabi'inaysa.